Miskiintii ina Axmed aheedoo shaqa intii kasoo baxday dhakhtar soo martay. Walle iyo bille, saaka haddaana dhiman subax kale ma dhimanayo. Saaka waxaa i helay oday cunsuri ah ay helay. Anoo sii cararaya waxaan ka baqayaa in marka ugu dambeysa la igu dhufto madaxa laastiga. Waxaan ka baqayaa anoo sii cararaya, hameen sii dhaalmanaya, in maskaxda la igu dhuftaan ka baqayaa. Saaka gurigeygii waxaan ka degay 5:20 iyo 33 baska soo istaagayaan soo raacay. Haddaan u socdaa. Haddana meeqa waay? Haddana meeqa? Shanta shanteeda kale waay. Ah, wallahi 5:02 waay, 5:02 galabnimo waay. Haddana alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa baxay, baskii aan soo raacay. Waxaa imaaday meesha tareenkan ka soo raacaya. Tareenkii markaa imaaday, tareenkan soo raacay. Haddana waxaan la soo gudbay tareen kale. Tareenkii asna meel dhexe uga degay. Tareenkaa Semmering ka soo raacay, Landstrasse uga degay. Landstrasse tareenka ka soo raacana waxaan uga degay Spittelau meel la dhaho oo xaafadda aan socda u shaqa tegaya 20aadka ah. Markaasaan mid kale u six la dhaha haddana sii qaadanaya. Okay, intaasba aan sii qaata ma xume ah, aan sii qaata ma xume. Markaan tareemadii dhameeyey, meel shaqada anaa u socda oo lug jaraaya, cabaar baa loo lugeynaya meesha shaqada, ugu yaraan 8 minit oo lug ah oo naag ah. Dee ragga 5 iyo 4 minit bay ku qaadanaysaa, raggu lugahay kala qaadayaan. Anaa usii lugeynaya, ishaaradii markay igu furantay, nin cunsuri ah oo meesha tareenka aan taagnaa oo taagnaa isagu, anna aan tareenka hortiisa goynayo, tareenka dhulka maraha oo Straßenbahnka aan hortiisa goynayo, hababababababa ay igu soo dhaho: "Xijaabaa wadataa, kanaa wadataa, wujiya wuwa." Wuxuu damcaa inuu halkaas shaalkayga uga dhigo. Bartii aan qayliyo, niman meesha taagnaa oo caddaana iyo nin madow meesha taagan: "Walle madowga dhiigay leeyihiin, walle Nijeerida dhiigay leeyihiin." Weligaa Nijeeriyaanka ogow, qasamu billaahi, saaka Ilaahay Maxamed khalqi baan ku dhaartay, saaka ninka madowga hadduusan meeshaa taagnaan lahayn layma arki lahayn, wallaan la ii arki lahayn. Saaki markuu sa igu dhegay bubahal feera halka qanjirka jaq ka siiye, jaqdi uga siiye, anigana qaylayda qaaqdi aan iray. Waa naxay noo. Waxa marka lagaaga naxsado waa naxaysaa. Jaqdi uu kaga siiye, nimanka caddaanka ahay sas isu wada cuncunay, sas iyaga dhan waxa moodaan la yiri is cuncunayo. Way ka xun yihiin inuu ninkan aniga ay qabsado, laakiin waxay kasii xun yihiin ninkaas halkas feerka kaga dhufto. Markuu aniga halkaas isugu soo dhigay, waa nin cabsan. Markaas waa cabsan yahay. Uu hadduu cabsan yahay, maxaa ii gala aniga? Anigii bartiya dheheen booliis ma kugu ceena, wax ma kugu ceena. Ee qof cabsan maxaan ka faa'iidaya haddii xataa booliis la ii waco? Maalinkaas shaqadayda aan cusbeed aan shalay bilaabay ee igaga ciyaarayaan. Booliisaa imaanaya meesha, waxaa la iga qorqoraa, haddana maxkamadaa la ii diray. Eesh faa'iide? Maxaan ka faa'iidaya? War mayaan ku yiri jaaw. Asna feerkii asoo qabo bartii waddada ku dhegay. Awalba waddada sii goynaa, waa naxay. Haddana mid qaylinaya arkay cabsan, isagiyaa mooday, waaba naxay, luuqluuqa maray. Asna waddadiisu dhinac kaga dhigay. Ninkii madoobaa iyo nimankii caddaana tareenkii kor maraayeen isla raaceen. Anna shaqadeydii baan ku cararay. Marka wax badan waa sigta. Waxaa leeyahay, waxaa maqli jiray doqon nasiib leh, doqon nasiib la'aan, sababta xilligii xal la ogeydna waa guureynaya. Xilligan gabalkii igu dhacay igu madoobaadeen waa sii socda. Caawa hal saac ka soko gurigayga tegme, 5tii iyo daqiiqada weeye hadda. Intaas sii socda waqti ah. Ilaahay nabad gurigayga ha u gaarsiiyo. Alxamdulilah. Beri waddanku waa fasax, waa fadhinaa. Sabtida iyo jimcaday naga go-anta. Ilaahay khayr ka dhigo. Anigoo sii welwelsano, maskaxdayda ay kusii barogaraamsan tahay Cabdiraxmaan dhalashadiisa 14-kaana saacadda haysanin oo Samiiro wacod duduubay, maba isleen qofaa shaalkaaga ku dhegaaya, halkas shaalkaaga dhegaa.
Waxaan cabsan ajaanibna ma ahayn, Australian dhaladu ahaa, laakiin qof caadiya ma ahayn, nin nolosha ka dhaco ahaa. Kuwa kale xataa ayagoo ku nacab oo khamaarkaagii ku jir diidayaan. Inta badan aniga maaskahana xirtaa marka caadiga, xataa maaskahayga caadiga 20kii ilaa hadda waa la qabsadayba. Karooni bilaayaan oo keentay 20kii ilaa hadda waa la qabsaday. Haddana carruurtaanba kaga dhuunta. Waxaan isla carruurta iyagoo meelahaas ciyaar loo keenay ama meelahaas jooga intay ku arkaan yay kugu dhegin. Ilaa hadda waa weynaadeen, hooyadooda waddada maraysa way garanayaan. Hadhow yaan dhibaata kaaga imaano lagu dhihin adiga ayaa doondoonaysa carruurtaadi. Dabaal haddaan isugu nimaadno meelaha dabaalaha, waa in indhuhu ii xiran yihiin oo markaan qac indhaha ku siiyo aan ka cararo meesha ay joogaan. Meel ciyaara hadday joogaan, waa inaan qac markaan indhaha ku siiyo aan cararo anoo indhuhu ii xiran yihiin. Dukaanka markaan ka adeeganayno aad aragteen, qac markaan ka il horey, mar kastoo in indhahayga saa u furnaadaana aan geesahayga fiirfiiriyaa. Haddii kale bolboleyn iyo dhibaata iga imaanaysa. Waxaa laleeyahay adaa doondoonaysa carruurtaada, haa, adaa doondoonaysa. Marka dhibaato ka fara badan baa iga imaanaysa. Dhibaatadaas ana diidaa inaan naftaydan dhibaato u timaado, carruurteydana aragoodii la aan su qoonsado. Marka maaskahan laftirkiisu wuxuu ii yahay waaba iskala qabsada. Waxaan markii aad ay uu kuu noqdo dhaqan waad la qabsanaysaa. Marka waaba iskala qabsada, waxaan iskala qabsaday inaan bal i dhihinbo waxbaa khaldan. Anyway, asxaabey, wallahi saaka saan u naxay, xasbana Allah wa nicmal wakiil. Wallahi saaka intaan sii socda, intaan shaqada ku jira, 20 jeer baan dawaan diyaarinayay, dawadan farmashiyaashan diyaarinayay iyo kuwan isbitaalada dhakhaatiirte aan iskaan garaynaya, iskaanka amarine waa tirine, kartoona ku guraysaa, marka qaarkood caagaga ku guraysaa. Aan tirinaya 29 jeer aan khalday oo dib kartoomada iigu soo noqdeen maanta. Markasta Entschuldigung aan leeyahno, das ist meine Fehler, Entschuldigung, khaladkayga way, raalli ahaad, khaladkayga way, raalli ahaad. Maskaxdayda waxaa ku jira ilaa saaka ka bixi waaye, adoo sii dhugdhug leh hameen ama maalin meelahaa sii dhugdhug leh baa waxaa lagugu dhufan doonaa qoortan gaaban. Olba ina qoor gaaba aabbaha la dhihi jiray. Aabbahay waa nin qoor dheer, laakiin naanaystiisa waa nin dheer cada qurux badan waaye, laakiin askari buu ahaa, asaa dadka qoorgaab dhihi jiray. Qoorgaabkii asagoo u baxday. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Maxaa qabow dhacay? Ah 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 ah. Walaalayaal, tareenkii ii imaaday, tareenkaan galayaa. Alxamdulilah, Ilaahay waxba ima yeelin, laakiin dhaluu kugu dhufan karaa qof cabsan, wax kaluu kugu dhufan karaa. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay waxba iguma yeelin. Ilaah mahad iskale. Maca salaam, peace and love idin leeyahay. Tareenkaan soo galay, tareenka ma doona inaan ku dhex hadleh. Bye.